Xaqiiqada qudhe bini aadamku uu rumaysan yahay, gaal iyo muslimba, hiyo almowt, waa geeri. Naf waloo dunidan joogtaa way baxaysaa. Rasuulku Rabbi u jeclaa buu tilmaamayaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Adiga horta cid aan u oggolaannay inay waartaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adiguna waari maysid. Geeri, dadkoo dhan baa geeriyoon. Kula jecel yaa geeriyoon, kula necab yaa geeriyoon, ku yar baa geeriyoon, ku weyn baa geeriyoon. Walakin hal ilmowtu nihaayatu xayaah am bidaayatu xayaah? Ayuha alikhwa, geeridu waa safar, waa qof nolol ka tegey oo nolosha dhabta ah bilaabaya, waa qof ka baxay noloshii imtixaanka ahayd oo tegaya noloshii jawaabta la helaya. Alas'ila alxarija buu bilaabayaa qofkaasi. Su'aalaha nolosha u adage qof bini aadanama la weydiiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka marka xabaasha la dhigo ee laga dareero ee uu sanqadha dadkii ka dhaqaaqay maqlayo, raaci nacal, kabaha jaqaf jaqaftooda isagoo sii maqlaya, in la kicin doono oo naftu dib ugu soo noqonayso. Idan naftu waxay ka maqnayd fatro yar bay naftiiyo jasadku kala maqnaayeen. Kadibna nolol cusub buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa daar cusub buu tegey, waddan jadiiduu tegey. Yus'al can hawiyatih aw huwiyatih. Waxaa la weydiinayaa huwiyadaadu maxay ti, man ant. Lama weydiinayo war dunidii maxaad xoola ka timi, lama weydiinayo maxaad carruur dhashay, lama weydiinayo maxaad daara dhistay, lama weydiinayo qabiilkaad ahayd, cidi weydiin mayso dowladdaad ka tirsanayd, laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinaya. Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa su'aalo hadda laynoo sii sheegay. Intaynu dunida ku kor nool lahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sii sheegay in su'aashaa layna weydiin doono. Haddana waxa uu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka in badan inay garan waayi doonto. Su'aal muqadama oo aad hadda haysato, jawaabteeda aad dhegadhegaysay oo in badan iyadoo laga warramaya aada maqashay, laakiin insaanku xaaladda dhabtu markay timaaddo, marka uu boqo oo uu hanfariiro, wax badana uu male ku hayay ama madaxiisa ku jiray baa luma. Ardaygu isagoo maantao dhan wax soo akhrinayo, wax badan soo qaybay, hadduu naxo markuu imtixaanka bilaabayo waa hilmaamaa wax badanoo uu xasuusanaa. Marka uu imtixaanka ka soo baxay dabadda yimaado ayuu dib u xasuustaa, yidhaha: warile, su-aashaasina caynkaasay ahayd, taana waad qaladacay, muxuu u ilaabay? Insaanku hadduu boqo, laba malagoo bajinayaa kuu imanaya, midabkoodu nooc kale yihi, indhahoodu qaab kale yihiin, ku argagax gelinayoo loogu talagalay inay ku argagax geliyaan. Maantaa nifaaq ma jiro, ma jiro kish, ma jiro. Munaafiqiintu maantaba laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah bay dadka ka dhex leeyihiin. Dad badan baa maanta rabbi Allah, islaam baanahay, Nebi Maxamed baa rasuulkaya calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa dunida leh. Markase meeshaasi la tago ma jiri doonto inaad munaafaqayso, ma jiri doonto tamhiiliyaad inaad riwaayad matali doonto. Waxaa soo bixi doona xaqiiqadaadu waxay tahy. Idan ayuha alikhwa, su-aasha koowaad waa man rabbuk, man sayiduk, waman maalikuk. Yaa kuu rabbi ahaa, yaa kuu sayid ahaa intaad dunida joogtay? Ficlan addoon baad ahay. Alinsaan cabdi waxaan ahayn ma noqdo. Insaanku marnaba xorriya mutlaqa ma gaadho. Alinsaanu fii xayaatihi waa cabd, laakiin waxay isweydiinta le maalintaa lagu weydiinayaa: war kumaad addoon u ahayd? Yaa rabbigaa ahaa? Yaa sayidkaa ahaa? Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida wuxuu inoogu tilmaamayaa: tacisa cabdu dirhami wadinaar. Dad baa addoomma ah, laakiin waxay addoommo u yihiin addirham wadiinaar, adduunkan iyo sida looga xoogsaday addoommo u yihiin. Waxaase lagu weydiin aakhiro.
Waa su-aasha man rabbuk. Ayuha alikhwa, cajabta insaanka waxaa ka mid ah su-aashan maantii lagu abuuraa lagu weydiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Aadam dhabarkiisa inta reer Nebi Aadam oo dhan laga saaray, wuxuu dhali doonoo dhan inta laga saaray, hal su-aala in Ilaahay weydiiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Waa reer Nebi Aadamow, Rabbigiin ma ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Reer Nebi Aadam maantaa way qireenoo balaa bay leeyihin, Ilaahow Rabbigayabaa tahay. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay inaydan hadhow dafiraad la imanin. Walinsaanu min tabcihi lnisyaan, bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mida inuu wax ilaabo. Waad ilowday su-aashaa Rabbi ku weydiiyey iyo wakhtigay dhacday. Rasul baa Ilaahay soo diray min baabi tadkiir, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilahay wuxuu leeyahy haddana mar kale idin qabsan maayo inaan rasuul soo dira mooyaane. Rasul baa la soo diray su-aashii dib inoo xasuusisa, intaynu adduunka joogno inoo sheegtaa man rabbuna, yaa inoo rabbiya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow annaa halaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaan halaagi lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, intaan rusushu u imanin waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula, Ilaahu maad rusul noo soo dirta. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dunida markaynu nimi su-aashaa inuu ina weydiiyey. Waxaa kaloo laynoo sheegay dunida markaynu ka baxno ee ugu horraysa aynu xabaal tagno, su-aasha ugu horraysa layna weydiin doono inay tahay nafsuhaabaa soo noqonaysa. Intaynu dunida joogna Ilaahay baa inoo sheegay: wa anna ilaa rabbika almuntahaa wa annahu huwa adxaka wa abkaa wa annahu huwa amaata wa axya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu inoo sheegay adduunkana inuu xaggiisa ku intihoon doono, ku dhammaan doono, adduunka inta la joogana inuu isagu yahay ka waxna ka oohiya waxna ka farxiya. Addaxik iyo walbukaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasaa u yaroo gacantayday ku jiraan buu leeyay. Annahu huwa adxak, isagaa bini aadamka ka qosliya, isagaa ka oohiya, isagaa dila, isagaa noolaya subxaanahu wa tacaala. Si aynan masaladaa u hilmaamin, Qur-aanka waxaa duca ku soo arooroo dhamme rabbanaa bay ku soo arooreen. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, rabbana wajcalna muslimayni lak, rabbana wabcah fiihim rasuula, rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana afriq calayna sabra, rabbana laa tu'aakhidna, rabbana laa tuziq quluubana, rabbana aamana. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray in layna baro intaynan tan ka bixin inaynu baranno rabbana, inaynu baranno in Rabbigeena leeyahay subxaana wa tacaala. Sideedaba ducada maca sunnada ku soo aroortay waa laba lafdi unbay u badantay: ima bismi aljalaala, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa rasmiga Allah, Allaahumma inaad ku ducayso, wa ima bisifati rabb, rabbanaa sifadaa inaad ku ducayso. Ducooyinku labadaa un bay ku soo arooreen. Aakhiro markaad tagtana, tii dunida markaad joogtay rabbanaa aad lahayd ayaa ugu horraysa wax lagu weydiiyo: man rabbuk? Waryaa kuu rabbi ahaa intaad dunida joogtay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu ma yashaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuthabbit Allah fi lxayaati addunya aladiina aamanuu.
Ilaahay wuxuu sugayaa kuwa iimaanka laga helay nolosha adduun buu ku sugayaa. Maxaa lagu sugayaa? Cinda wuruudi shubuhaat. Marka shubahaadka bini aadamka caqligiisa khalkhalgeliya ay yimaadaan, Ilaahay hidaaye iyo yaqiin buu ku sugayaa. Marka ay timaaddo curuudu shahawaat, waxyaabaha nafta weeciye ay naftu jeceshay markay timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugayaa maa axabbahu Allah inuu ka horumariyo maa tuxibu nafsu. Walidalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Inta ay adduunka joogaan Ilaahay baa sugaya subxaana wa tacaala, aakhirana Ilaahay baa sugaya. Aakhira xaggay ka bilaabantaa? Min alqabr, qabrigay ka bilaabantaa aakhiro. Marka la weydiiyo man rabbuk, Nebi Moxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inta mu'minkii inay odhan doonto rabbiy Allah, gaalka iyo munaafiquna inuu odhan doono haah laa adri, haah laa adri, inuu ku jawaabi doono garan maayo. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayudilu Allahu aldaalimiin. Ilaahay waa luminaya inta dulmiga samaysa. Dulmi waxa weyn ashirku billaah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeesho waa dulmiga dulmi u weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigaa waxaa ku xiga wixii Ilaahay xuquuqdiisa aada dulmido. Cidda daalimiinta noqota Ilaahay wuxuu leeyahay sugi maayo, laa fi ddunyaa walaa fi laakhira. Adduunkana la sugi maayo, aakhirana la sugi maayo. Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: wayafcalu lahu maa yashaa. Ayuha alaxiba, su'aalo kaleynu mashquul ku nahay. Waxaynu mashquul ku nahay wixii la cuni lahaa, waxaynu mashquul ku nahay wixii la dhalay, waxaynu mashquul ku nahay su'aalo intooda badan aan aakhire la isweydiinayn. Alas'ila alxarija. Sunnada Nebi Maxamed waxay sheegaysaa xabaashana in saddex su'aalood la isku weydiiyo, marka lasoo baxee Ilaahay lays hortaagana in afar la isweydiiyo. Labadaa goore su'aalo ah wuxuu Nebigu tilmaamayaa qof kasta oo bini aadama inuu marayo. Xabaasha saddex baad ku maraysaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Marka lagu soo saarana, laa tasaalu qadama cabdin buu Nebigu tilmaamay, inaanay zuulin qofna meeshuu taagan yahay inaanu ka dhaqaaqi karin, rigid inaad ku tay, inaad qotonto ilaa iyana afar su'aalood lagu weydiiyo. Alas'ila alxarija weeyaan, waa su'aalaha dhabta ah ee nolosha intaad joogto aad u baahantahay inaad ka diyaargarowdo. Waa su'aalaha dhabta ah ee aad u baahan tahay inaad hadda isweydiiso. Waa su'aalaha dhabta ee aad u baahan tahay hadda jawaab ma u haysaa? Haddaanad hadda jawaab u helin, fatradan haddaad jawaab weydo, waxa la hubaa inaad hadhowna jawaab helaynin. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto. الظالمين وأشهد أن لا.